Kolleytaba maanta mawduuc iyo mooshin in laga hadla ma ahayne, in un dan shacabka iyo loogu shaqaynayo iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bil Rabadaan ee barakaysan, lana rabo in la ilaaliyo. In laga soomo keliya maahan biyaha iyo bariiske, waa in lagu daraa waxyaabo badan. Waxaa maanta meeshan isoo istaajiyey, ma jiro horta muwaadin Soomaaliyeed raalli ka ah ama xildhibaan Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka day. Haddaan idhaahda maanta xildhibaanka walaalaheeya ee soo gudbistay maanta mooshinka soo gudbistay ee yidhi waana lagu xadgudbay, haddaan idhaahdo waa lagu saxan yahay, kolleytaba waa wax qaldan oo wax wanaagsan maahan. Qof raalli ka ana ma jiro in xildhibaan Soomaaliyeed inta meel lasoo istaajiyo la yidhaahdo ama baaritaano iyo dhibaato iyo wax lagu sameeyo. Laakiin sababaha waxaan ka wareysan doonaa qof daqran hadduu kuu yimaado waxaa la yidhi kii ka soo tegey bal soo eeg. Haddadan aan idinla hadlayo waxaa ka socda mooshin sababaha loo celiyey ee ugu badan tahay inay tahay aan jeclahay. Xildhibaana 4 bilood lagu la'yahay ku maqan Jubbaland, Xildhibaan Ilyaas Gaboose, asagoo musharaxuu tegay meesha raadsanaya madaxweyne. Ma dhihi karnaa sababo la xiriira arrinkaas in mataqaanaa xildhibaanka taga meeshaas inuu nabad ku soo noqonayo iyo inuusan ku soo noqonayn, sababo amnigooda la xiriira inay u xaniibtay hay'adda NISA ama guddiga ammaanka qaabilsan golaha shacabka? Ma dhihi karnaa? Ninku wuxuu isu sharaxay madaxweyne, halkaasuu aaday, ilaa hadda sababo amnigiisa la xiriira ayuu u maqan yahay, waana xildhibaan. Haddadan aan idinla hadlayo, haddaad TV-ga qaranka fiirsateen, waxaa ka socdo mooshin lagu dalbayo ama lagu raadinayo. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii halkaas aaday in badbaadadooda ay ku jirtaa laga yaabaa, ayaga la badbaadinayo naftooda inay soo noqon waayaan ama arrimo kale ay jireena laga yaabaa. Waa taasna waxaan leenahay markii la soo celiyey xildhibaanada walaalahay ah oo aan maqlay qofkii ugu horreeyey, I think dadka ugu horreeya oo maqlay oo aeroboortka eeradiisa joogaan ku jiraa, wallahi waa soomanahay. Laakiin waxaan xaqiijiyey oon wacay oon ku idhi guddiga amniga markaas qaabilsanaa ee garoonka Aadan Cadde, ma sheegayo bilson qaad qof inuu sheego been ama ku hadaaqo way adag tahay, laakiin waxay ii xaqiijiyeen inuusan wiilkaas amniga ka mas'uulka ah ee uu halkan walaalkay ka cararbaabay uusan hortegin xildhibaanadan, uusan arkin, aysanna ismaqlin. Waa wiilka NISA haysta ee Xaayow iyo taliyaha booliiskuba inta waxay ii xaqiijiyeen inaysan xildhibaanada aysan is arkin. Marka arrintaan isma arkin iyo tuug ma aragta ma arkin dheh waxaa kaga filan. Horta xildhibaanada waxaan leeyahay in power abuse la sameeyo sharciga kuma jirto at all. Xildhibaanka hadduu qalad galo waa in sharciga lasoo hor keenaa. Xildhibaano badanoo waxaa jiro ciidanka si qaldan ula dhaqma, golayaasha meelaha qaar markay tegayaan, war gacmahaan dhiibanaa markaa marayno eeraboorada iyo adduunyada kale markaa marayno, ina la baaraa ogolnahay, ina la istaajiya ogolnahay, sababo amniga la xiriira wax walba inaan marno, eeyo gaariyaasheena ay ururiyaan ogolnahay. Maxaa noo diiday inaan respect gareyno ciidamada qaranka ee qoraxda aa aragtay maanta noo taagan, ee dallad la'aanta ku shaqaynaya, ee jidadka taagan, ee amnigeena sugaya? Maxaa noo keenay inaan qaadacna amarkooda? Waxaan leeyahay guddiga guddoomiyaha golaha shacabka wuu ka dhiidhiyaa. Maanta mooshinkan hadda jira ma uusan qabteen haddii uu raalli ka yahay in xildhibaan la dulmiyo. Annagaa aragnaa asoo amnisoon la dagaalaya, annagaa aragna inaa asoo warqado u qoraya, annagaa aragna maalin walba asoo u taagan. Raallina kama noqdo, raallina kama ahan, mana mataqaanaa ugumana jirto qorshaha inuu uu xildhibaan lagu cayaaro sharafkiisa iyo xasaanadiisa intaba. Laakiin waxaan leenahay arrintan tuug ma aragta ma arkin intay marayso ha loo saaro diyaaradaha in lasoo baaritaan lagu soo sameeyo, tigidhada dadka u jaray kulli in lasoo marsiiyo, guddi loo saaro, xildhibaanada lagu daro, guddiga amniga qaar looga daro. Maxalka isheeg maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhi guddiga amniga halkaa ha looga yar su'aalaha la weydiiyo. Maskiina miska la fuulo leh, annagaa noo shaqeeyaan, habeenkii ma seexdaan, maalinta ma shaqeeyaan, bil Rabadaana lagu jiraa, maalmihii magaalada ugu xasarada badneed ay ku jirtaa. Walaalkii halkan fadhiya wuxuu yidhi wasiirka amniga wuxuu yidhi waa ku dilayaa. Hadda niman ilma adeeroo sheekaystay oo meel ku sheekaysto isdagaalay aan ka soo qaadaynaa taas. Wasiirka amniga hadduu markhaati meel uu ku yidhi waa ku dilayaa uu ku yidhina, dee waxaa la hor keenayaa sharciba qabtuu leeyahay wasiirka amniga. Waa senator weeye, waa la qabanaya, waana la werdinaya. Laakiin sida aa ognahay ilaa labadiina isku xaafad ka timaadeen oo hal xaafad tihiina ognahay. Marka xaafad dagaal hoose oo xaafadeed hadduu yahay taas laga jawaabi maayo. Laakiin haddii ay tahay dagaal uu inta kuula soo bareeray uu ku yidhi waa ku dilaya ama caddeemo cadcad ay yaalaanna waa la keenaya. Laakiin hadday dagaal xaafadeed tahay, annaga iyo wasiiradeena maalin walbaan bakeeriyaasha isku tuuriyeena, waa wax iska caadiya.
Leejo reexa markan waxay dhahaa waa leejo. Waxaan rabaa walaalahay, waxaan codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa in arrintan raba inaan ka hadlo. Waa ogahay guddoomiyaha iyo waa igu soo jeesanaya inaan is dhowro. Waa marka intaan la idhinka joog inaan ani aa ma taqaannaa soo gaabiyo arrintan. Waxaan codsanaya in guddi xildhibaano iskugu jira iyo tiim aan halkaas looga harin ee baaritaan la soo sameeyo, ciddii ay ma taqaannaa ay eedu raacdana usha la saaro. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya. Waa sii waxbaan sii dhadhihi lahaa, laakiin waa bil Rabadaanoo waa is ilaaliya. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.